Inta badan dukaamadii ku yaalay wadada labaad ee suuqa degmada Awdheegle ayaa baaba'ay ka gadaal markii uu qabsaday dab xooggan. Dabka ayaa kacay iyadoo lagu kala maqnaa salaada khudbada, waxaana sababtay koronto, sida ay xaqiijinayaan maamulka degmada Awdheegle. Waxaana baaba'ay in ku dhow shan dukaan oo ku yaala wadada labaad ee suuqa. Sida uu inoo faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle, Maxamuud Sayid Axmed Saakow.
Dab xoog laha ka kacay, wuxuu ka kacay suuqa dhexdeeda, dukaamanka. Runtii waana khudbaa lagu kala maqnaa. Masaajida qaar laga soo baxay, qaarna waa lagu jira, qaarna wadada tacliiqeeda ka socday. Marka alxamdulilah, bil Ramadaan waa lagu jiraa, nasiinan waa ahayd. Marna dab xoog laha ka kacay, khasaaro geystay. Alxamdulilah, dee maamulka iyo saraakiishi iyo dadweyne badanaa ku baxay. Ilaa haddana faraha kula jirnaa, inkastoo zaa'idkeeda oo ka yaraada, laakiin ilaa hadda waa la tacaalina dadka. Khasaar wuxuu geystay waa geystay. Wixii kalena hadda faraha kula jirnaa, meel badan oo ka kacan waa jirtaa iyadana isla xaaladaas, iyadana korontooyinka la jaray ee laga gaaray. Saasay waxu jiraan, Ibrahim.
Ogaantaada marka, maxa dabka marka hore muxuu ka kacay marka?
Dabka wuxuu ka kacay koronta uu ka kacay dukaanay aad dukaanka meesha korontada ay ka kacday malabaa saarnaa ee dukaaminka sida loo yaqaano iskaala waa rasaysan yahay. Malabaa saarnaa, korontadii oo saas u kacday iyo malabkiyaa istaartay, dabka awood saasoo ku yeeshtay. Runtii wakti haddana si hore kugu sheegay oo salaada iyo xilli Ramadaan ay tahay lakala maqeen waa ahaa, laakiin malabkaasaa macnaha awood siiyo dabka inuu si degdeg khasaar badan ku geysto. Anagana waxaa ku baxnay dadkii dabkaas ka agdhowaa ama guryaha ku xigo bacaadlayaala ku dheganaa. Bacaadlayaashaasaan ciidankii iyo dhalinyaradii deegaan degmada ha ku fasaxnay in bacaadlayaasha dadkay badbaadiyaan. Qaarna waxay gacanta la galeen dukaaminkii, waa lala tacaalay. Xilli kululna waa tahay, dabkan dab xoog leh oo ahaa oo aad u xoog badan. Marka niyow wixii dad badan hataa macnaa khasaar ay kasoo gaarto, dadkii damahayo dadweyniya qaar dabkii waxaas uu soo gaaray gacmaha iyo korka sidoo kale. Arrintaas lama fiiriyeynin, dadkan khasaaraha gaaraayay iyo burburka oo la geysi doonaa la filaayay. Ilaa afar dukaanaa gubatay, qaarna waa laga gaaray, laakiin dad wax bas beelay oo waxba aan laga tegin afar dukaanay ahaayeen. Waxaa qol waxaa ku shaneeyay oo fuustoo gelle ay ku raseysnaayeen oo buuxay iyo alaab kale ay ku jirtay, laakiin dukaaminka waa afar. Inta kalena waa laga gaaray. Dukaaminka kale koronto ay ka kacday, korontooyinka ka jarnay. Dadka wataa waa maqnaayo, korontooyinkiyaa ka jarnay, waa dadaa fuulay adiga dee biyihii wixii lala gaaray eedaa laisku caabiyey. Dadka waa isgarab qabteen, ayagoo iskaalmaysay ka gaareen shacabweynaha degmada Awdheegle. Dadka waa lagu guuleystay. Marka saasay wax u jiraan. Waa ilaa haddana weli suuqiya dhex taaganahay oo waa ku hoolanahay wixii oo dhamaystir ah.
Waaya, wax khasaaro oo nafeeda ma jiraan?
Wax khasaar nafeed ma jiraan. Dadka damahaya markii laga reebo waxyaaba soo gaargaaray, maadaama kuleel ay tahay, dadka shucuurtooda ay kacsan tahay, waxyaaba waa jiraan dhaawac dhaawac iyo dadka soo gaar dadweynaha waa jiraan, laakiin wax hadda ku naf waaye ma jirto. Adiga hantadaasa ugu badan oo ku baaba'day. Waxaan leenahay shacabka bedel kheer laas iyo aan leenahay.
Waxaana fiditaanka dabkan sabab u ahaa magaaladu aan lahayn gawaari dabdemis ah. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellaha Hoose.